أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل شأنه: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. وقال تعالى في آية أخرى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال تعالى: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. أما بعد، إخوتي وأخواتي، walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala daqiiqadooyin yar oo kooban aan doonayaa insha Allahu tacaala inaan uga hadlo ama aan isku buraarujino, lianna waxa aan soo koobi karaya daqiiqadooyin yar lagu soo koobi karaya ma ahan. Waa mowduuc aada u weyn, waa mowduucan la yidhaahdo fadiilatu biri alwaalidayn, labada waalid waa hooyo iyo aabbo fadliga ay leeyihiin, ama waxaad dhihi kartaa xuquuqul waalidayn, labada waalid xuquuqda ay leeyihiino cala alwalad, waladka ay dhaleenna ay ku leeyihiin, ilmahooda xuquuqda ay ku leeyihiin, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala u tacdiimiyey. Adduunkan adigu aan jiri jirin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ku keenay, sababna waxa uu ahaa hooyada iyo aabbaha, waa labadii waalid oo ku dhalay. Dhibaatooyin badanay kaa soo mareen yaraantaadii, laga soo bilaabo markii caloosha hooyo aad waxabayaan ku jirtay ilaama waxabayaan aad maanta aad qof weyn aad noqotay oo aad aragtay xoogga inaad xoog leedahay oo ayaga kale aad noqotay oo aad shaqaysan karaysid oo aad raashin iyo hunguri weli aad raadsan karaysid, weli ayagu si kasta adiga u weynaaw ayagoo, laakiin weli waxaad u tahay carruur unbaad u tahay wey. Gabadhaydii yaay, wiilkeygii yaaw unbaa lagu leeyahay, adigana carruurtaadii baa carruur sii dhalaysa. Ayaga agtooda marna kama weynaanaysid, waad yar tahay. Haddaba marka xuquuq fara badan bay kuugu leeyihiin, Allah subxaanahu wa tacaalaana uu ka hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shay-a. Wardad yahow, Allah subxaanahu wa tacaala caabuda, ilaahayna ha u shariig yeelina oo shirki hala imaanina, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii caabuda. Wabilwaalidayni ixsaanan, labadii waalid oo idiin dhashayna waa hooyo iyo aabbe, ixsaan u sameeya. Wa axsinuu bihimaa ixsaana, waalidiinta idiin dhashay ixsaan u sameeyo leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwa qaraabada u saaxiibka ah iyo agoommada iyo masaakiinta iyo deriska, kan kuu dhow iyo kan kaa dheerba, Ilaahay wuxuu leeyahay wanaag iyo ixsaan u sameeya. Kan waddada marayo iyo midka addoonka ah, qof walba waxabayaan ixsaan u sameeya. Ina Allaha laa yuxibbu man kaana mukhtaalan fakhuuran. Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla qof faan badan, kibir badan, xaraga kibir badanoo waxabayaan Faantamahayo Ilaahay ma jeclo leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad ka faani, maxaad iska kibrinaysaa, maxaad iska isla weynaynaysaa? Intaasoo dhan bayleen kumaba banaani. Waa inaad ogaataa xaggee baa adiga lagaa abuuray. Horta soo xasuuso. Khuliqa min maa'in daafiq, biyo boodboodahayo, min maa'in mahiin, biyo boodboodahayo mani loo yaqaano haddii maryaha meel ay kaa gaaraan bulshadaadan la dhexmari karaynin, xishood dartii aad iska dhaqaysid baa lagaa abuuray. Kibir miyaa kuu bannaan? Haddaba waalidka baan ka hadlaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda qur-aanka inagu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amar ku bixinayaa oo ku amrayaa qof yahow, gabar yahay iyo wiil yahow, anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Allah wuxuu ku amrayaa asiga mooye cid kale inaadan caabudin. Markaad asiga caabuddo kadib Allah aad rumayso, waxa xigo Allah ku amraya waxabayaan wabilwaalidayni ixsaanan, bian tuxsinuu bilwaalidayni, labadaada waalid ama labadiina waalid, hooyo iyo aabbo, inaad ixsaan u samaysaan oo aad wanaag kula dhaqantaan. Imaa yabluganna, Ilaahay wuxuu idhaahday marka ay gaaraan hooyo iyo aabbo cindaka agtaada alkibar, da' marka ay ku gaaraan axaduhumaa, ama midkood baa agtaada da' ku gaaray ama mid ka mid ahaa gaaray, aw kilaahumaa, ama labadooda da' agtaada ku gaaraa mid ka mid ahaa gaar, falaa taqul lahumaa uf. Ilaahay wuxuu leeyahay labadaada waalid uf ha dhihin. Uf macnaheedu waxaa laga wadaa wax ay dhibsadaanaha ugula hadlin, hadal yastin u eg ha dhihin. Mar waliba waxabayaan afkaaga ka ilaali wax xun inaad waxabayaan uu ka soo. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tanharhumaa, ha canaananin oo hadal waxabayaan canaan u eg facaaga sidaad ula hadlay sidoo kaleenta ha u hadlin. Oo maxaad u samaynaysaa? Ilaah baa kuu sheegay waxaad u samaynaysid. Waqul lahumaa qawlan kariiman, qawlan jamiilan, hadal wanaagsan u dheh buu yidhahda Rabbi subxaanahu wa tacaala labada waalid. Waqfid lahumaa janaaxa dulli, garab naxariis leh u fidi ayuu yidhahda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Garabkaaga u raarici hooyoy aabboy inaad burtaad lagaa rabaa wey. Ma ahad inaad santaagtid halkaa istaagtid mar walba hooy waxa weeyaan waay kaalay unbay ku jirtaa iyo wacid unbay ku jirtaa inaad tidhaahdid iyo wacid unbuu ku jiraa ma aha. Dad baa le waxa weeyaan arkaysaa waa waxa weeyaan labadii waalidba waxa weeyaan waaya ku caasinayo ama waxa weeyaan nacayo, banaankaa istaagayo. Odaygaanaaba qaylidiisa i dhibtay, duqdaaba ka sii daran yaad maqli. Subxaanaka yaa Ilaahi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa diiday walaalayaal inaa waxaase waxa weeyaanna laga maqlo. Allah subxaanahu wa tacaala waa diiday. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Walaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa. Uf ha odhanin iyo wixii la midka ah. Uf unbaa hadda keliya la dhahay, ufaa la diiday ha dhihin, wixii kaleenta waa caadi ma aha. Macnaha uf meesha ugu yar wey, wax la qurunsadaa uf la yidhahda sooma. Wax waliba oo la mid ah ama ka sii daranna waa sidaasoo kaleenta ha odhan baa lagu dheh. Ha canaanan, hadal xunna ha u dhihinoo hadal wanaagsan u dheh rab labadaada waalidiin. Ilaahay wuxuu leeyahay garab naxariis leh u raariciya oo naxariis ay ku jirto u raariciyu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa kadib u duceeyu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waxaad tidhaahdaa waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahow u naxariiso markii aan yaraa siday iigu naxariisan jireen, siday iigu barbaarin jireen, ilaahow u naxariiso. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa waxa weeyaan hooyadii agtiisa ku weynaatay buu dhabarkii saara baa la yidhaahday, markaasoo Kacbada geeyo soo wareejinahayay si oo u soo xajisiiyo. Nin asxaabtii ka mid ah buu arku markaasoo weydiiyo, wuxuu idhaahday hooyaday ayaan dhabarka ku qaaday oo xajkii aan geeyey oo soo xajisiiyey, soo ma aanan gudan buu yidhaahday abaalkii ay igu lahayd, soo uma aanan gudin. Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhaahday Abaalkeeda inaad gudday iska daaye, wax ka mid ah xataa ma aadan gud, oo waxaa xataadan aadan gudi karaynin buu yidhaahday. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay dusha ku saarsan kugu xambaarsanayd oo maradii kugu xambaarsanayd in ay ka furatay, ay ka furatay, ay u malaysay inaad dhulka uga dhacday naxdintii ay naxday maalinkaa, oo inaad ka dhacday le malihii eed malaysay, kaasaaba gudi karaynin buu yidhaahday, iskabadaa inaa xaqeeda gudida. Marka waalidka, walaalayaal, xaqooda aad buu u weyn yahay, lama gudi karaya wey, wax la gudi karaya ma aha. Ya haddii waxa weeyaan labadaada waalid, waxaa la yidhaahday xadiiskii warinaya Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu can nabi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu idhaahday: ucbudu araxmaan, Allaha raxmaanka ah caabuda, Allaha raxmaanka ah caabuda. Lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Haddaad waxabayaan khilaa'ad Ilaahay u shariig yeesho, camalkaagii baa burahayo, kuwa waxabayaan khasaarayna waad ka mid noqonaysaa adduun iyo aakhiro. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofkii Ilaahay agtiisa wanaag ka rajaynaya inuu kala kulmo, camal wanaagsan ha sameeyo. Walaa yushrik bicibaadatihi axada, Ilaahay cibaadadiisana cidna yuusan la wadaajin. Ikhwatii wa akhawaatii, waxaana ka hadlayna mowduuc weyn weeye, ma ahan mowduuc yar. Waxaana ka hadlayna waa xuquuqu lwaalidayn, waxaana ka hadlayna waa waalidiintii ku dhashay oo baari loo noqdo oo loo samafaloo la wanaajiyo. Haddaba walaalayaal, xuquuq fara badan ayaa jirto, laakiin in yaroo ka mid ah baan ka soo qaadanayna. Xaqa uu ku leeyahay waalidka waladkii oo dhalay uu ku leeyahay waalidka, xaqa uu ku leeyahay canugiisa, waxaa la yidhaahday ilaa iyo 10 xuquuq ayuu gaaraysaa baa la yidhahday. Xuquuq 10 ah ayay gaaraysaa. Waxaa ka mid ah aldacaamu in ixtaaj, hadduu raashin u baahdo waalidkii weeye. Haddii waalidka raashin u baahdo, wiilka inuu siiya baa laga rabaa. Gabar iyo waxaawayaan wiil wuxuu ahaadaba waa inaad siisaa wey. Waalqidmatu in ixtaaja, waalidkii in loo adeego haddoo u baahdo canuga waxaa la rabaa inuu adeego. Waalijaabatu in dacaa, midda saddexaad, hadduu waalidkaada kuu yeero inaad waxawayaan adeecdid, inaad ajiibtidaa la rabaa, oo hooyoy aabboy inaad tidhaahdidaa la rabaa. Waalidaacatu in amara hayra macsiyatin, wiilka waxaa laga rabaa in uu adeeco labadiisa waalid, inuu amarkooda qaato haddaysan alla ka alla waxaanan wax looga furanaya haddaysan amraynin wey. Ilaahay ku caasi hadday ku amrayaan ku adeeci maysid, laakiin wixii ka soo haray oo Ilaahay ka raad yahay waad ku adeecaysaa wey. Waxaa kaloo laga rabaa watakallum, xuquuqda waalidka ka mid ah, watakalumu macahu billiini duuna alghilda, inuu wiilkii ama waladkii aan rabaahee inuu labadiisa waalid ula hadlo si jilacsan, inuu ula hadlo, xuquuq ay kugu leeyihiin weeye. Wain ixtaaja ila alkaswa kasaah, haddii waalidkaaga ay u baahdaano inay waxawayaan inaad marashiisid, dhar inaad u soo gadid, sida adigaba markaad yarayd ay kugu soo gadi jireen, waa inaad u soo gadaa wey. In qadara calayha, weliba lagu kallifi maayo, sharci ku kallifi maayo, haddaad awoodidaa lagu yidhaahday. Waalmashyu khalfah, xuquuqda waxaa ka mid a waalidka leeyahay markaad waalidkaaga la socotid inaad gadaashiisa socotid, inaad ka hormartid oo horguluflaysid ma ahan waalidkaagu. Waalirdaa'u lahu bimaa radiya linafsih, wax walba waalidka raadi kaaga noqonayo inaad ku raadigelisid ayaa lagaa rabaa. Waalidkaaga inaad ka caraysiisid waa lagu naar mutaystaa wey. Waalikraahu lahu bimaa yakrahu linafsih, waalidkaaga wuxuu nafsadiisa nacaya waa inaad u nacdaa wey. Wax walba waalidka dhibsanaya waa inaad ogaataa oo aad ka fogaataa. Waadducaa'u lahu bilmakfira, waalidkaaga waa inaad waxabayaan u ducaysaa kullamaa dacaa linafsi. Qofka Waladku mar walboo ducaysanayo waalidkiisa waa inuu u duceeyaa wey. Mar walbo aad ducaysanaysid, gabar yahay iyo wiil yahow, maxaa laga rabaa? Inaad waalidkaagii inaad u ducaysid. Allaahuma irxam waalidaya kamaa rabbayaani sagiira. Markaan yaray sidii waxaa weyaan iigu naxariisan jireen, ilaahow labadeydii waalid adduun iyo aakhiro ugu naxariiso. Inaad saad gurtidaa lagaa rabaa mar walibo oo aad ducaysanaysid weeye, ama salaad ku jiro ama salaad ka bax ama salaad khayrkeeda ha ahaato. Ikhwatii wa akhawaatii, haddaba waxa weyaan waxa aanu ka hadlayno mowduuc aad u weyn weeye. Mowduuc wax yar lagu daqiiqadooyin ah lagu soo koobi karaya ma ah, laakiin inaan soo kookoobnaa isku dayeyna. Waxaa weyaan la su'aalay waalidka xaggiisiiba wax laga su'aalay. Nin lay waxa weyaan nin faqiih ahaa ee culimmada ka mid ah, waalid xaggiis wax laga su'aalay, wuxuu yidhaahday: idaa maata saakhidayni cala alwalad hal yumkin an yurdiyahumaa bacda wafaatihima? Nin culimmada ka mid ah waxaa la su'aalay labada waalid haddii ay waxa weyaan geeriyoodaan ayagoo wiilkii ay dhaleen amase gabadhii ay dhaleen ayagoo raadi ka ahayn, ma raadigelin karaan marka ay dhintaana kadib? Labadaada waalid oo raalli ku ahayn baa dhinteen, ma raaligel, maxaad ku raaligelin kartaa? Ayaa nin culimmada ka mid ah la su'aalay. Suurtagal ma tahay in la raaligeliyo? Haa buu yidhaahday, waa la raaligelin karaa saddex shay haddii la sameeyo. Waladku ama carruurtu hadday saddex shay sameeyaano way raaligelin karaan waalidkooda markuu dhinto gadaashii. Awaluhaa an yakuuna saalixan. Waladka horta waa inuu qof wanaagsan ahaado oo wanaagsan oo saalix oo diinta islaamka ku dhaqmahayo. Midda labaad waxa weeyaan wathaani an yasila qaraabatahumaa. Maxaa kaloo ku wanaajin kartaa oo ku raadigelin kartaa labadaadii waalidoo geeriyooday? An yasila qaraabatahumaa wa asdiqaa'ahumaa, labadii qaraabo labadood, labada waalid qaraabadoodii, labada qaraabo ay lahaayeen, hooyo qaraabadii lahayd iyo aabba qaraabadii oo lahaa iyo asxaabtoodii, hooyo saaxiibadeeda iyo waxa weeyaan aabba saaxiibadiisa, inaad wanaajisid oo ayaga aad xiriirisid. Waalidkaagii geeriyooday baad ku raadigelin. Midda saddexaad an yastakfira lahumaa, labada waalid inuu u duceeyo ku raadigelin karaa, wayadcuwa lahumaa wayatasadaqa lahumaa, inuu waxa weeyaan wax u sadaqeeyo iyo inuu u duceeyo, sadaqa bixiyo, sadaqadan ajarka ka soo xasilaya allo ilaahow hooyaday gaarsii, ilaahow aabbahay ka thawaabi, hooyaday ka thawaabi, inuu saa yidhaahdo wey. Walaalayaal, qalbigeena Allaha wanaajiyo. Qalbiga waxa weeyaan qofka mu'minka qalbigiisu inuu toosnaado oo wanaagsanaado oo Alla diintiisa ku toosnaado la rabaa. Qalbiga hadduu diinta waxa weeyaan ku toosnayn, dhibaatada waxa weeyaan aad u fara badan ayay waxa weeyaan qofka bini'aadamka ah la kulmahayaa wey, qalbigiisa aan diinta ku toosnayn. Qalbigaaga waa inuu diinta ku toosnaado. Qofka waxa weeyaan qalbigiisa markuu toosan yahay ayuu carabkiisana toosayaa wey. Markaasoo waxa weeyaan iimaankana qalbigiisa markaasoo gelaya. Haddaba ikhwatii wa akhawaatii, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlayo waalidka markii uu geeriyoodo kadib in waxa weeyaan waladku raadigelin karo, ixsaanna u samayn karayo, waxaa laga wariyey Abu Hurayra, xadiidkii laga wariyey radia allahu canhu can inabiyina oo ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabiga wuxuu yidhahday: idaa maata ibnu aadam, ibni aadamka haddii uu geeriyoodo, inqadaca camaluhu, camalkiisa baa go'ay, ilaa min halaatin, saddex shay mooyaane. Camalka ibni aadam wuu go'ayaa markuu geeriyoodo ilaa saddex shay inuu dunida ooga tagay mooyaane. Sadaqa jaariya, sadaqa jaariya inuu guri aynan ooga tegay adduunka oo ajarkeeda wuu u soconayaa, masaajidoo dhisay sadaqa jaariya wey, ajarkeeda wuu u socday inta masaajidka lagu dukanay. Diinta islaamkaba waxa weeyaan dad baray. Waladun saalixun, carruur wanaagsan buu ka tegey. Midda labaad, carruur wanaagsan oo aadaabtii iyo diintii islaamkii oo baray buu ka tegey. Wayadcuu lahu bilmaqfira, markii uu geeriyo kadib carruurtii wanaagsaneed baa u soo ducaynayso. Waa waxaweyaan camal jaariya oo aan ka go'aynin weeye. Midda saddexaad waxaweyaan wa cilmun yuntafacu bihi bacdah, cilmi ayuu waxaweyaan dad baray oo markuu asaga geeriyooday kadib lagu anfacayo. Aayad qur'aan ba Allaha ka dhigay, xadiis Allaha ka dhigay, cilmi wax wanaagsan oo aad bartayba Allaha ka dhigay. Ikhwatii wa akhawaatii, mowduucan aad buu u xeel dheer yahay. Insha allahu tacaala daqiiqadooyin dambe ayaan inaan qaadano isku dayaynaa oo qayb labaad aan ka samayno do Alle.